Bismi illaahi araxmaani araxiim. Soo dhowaada asxaabta qiimaha leh. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii sayniska. Maanta waxaan ka hadli doonaa waxaa la yidhahdaa qorax madoobaadka, maadaama maanta la saadaalinayo inuu dhici doono qorax madoobaad maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 8-da Abriil 2024. Waxaan fiiri doonaa marka waxa uu yahay qorax madoobaadka, annagoo ka eegi doona labada qodob ee kala ah sayniska iyo diinta. Muxuu ka aaminsan yahay sayniska, iyo sidoo kale diintuna maxay ka qabtaa qorax madoobaadka? Soo dhowaada mar kale. Ugu horeyn, waa maxay qorax madoobaad ama waxaa loo yaqaano solar eclipse? Qorax madoobaadka waxaa la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa solar eclipse. Qorax madoobaadku wuxuu dhacaa marka moon, bishu ama dayuxu, passes between, uu dhex maro, earth and the sun, dhulka iyo qoraxda. Macnaheedu, maadaama saddexdooduba socod ay ku jiraan, waa bisha, qoraxda iyo dhulka intaba ay ku jiraan, waxaa soo kala dhex gelaya marka qoraxda iyo dhulka, bisha ayaa dhex bartamaha soo gelayso. Thereby, marka sidaa darteed, obscuring, waxay xanibaysaa, the view of the sun, aragtidii qoraxda, from small part of the earth, qayb ka mid a dhulka in qoraxdii laga arki waayo, totally, gebi ahaan, or partially, ama qayb ahaan. Warkaas macnihiisu, qoraxda iyo dhulka ayaa waxaa dhex maraya oo dhexdooda soo gelayo bisha. Sida aan ognaha, bishune iftiinka ma gudbiso. Sidaa darteed marka iftiinkii qoraxda ka imaanayay waxaa xanibayo oo celinayo bisha ayaa xanibayso. Qaybtii marka dhulka halkaa ku aadaneyd bisha wax iftiina ma heli doonto. Marka qorax madoobaadka la sheegayo waa intaa ee mar walba qoraxdu iftiinkii way soo diraysaa, laakiin waxaa xanibayo oo celinayo bisha ayaa celinayso. Waxaa la yidhahdaa marka total iyo partial ayaa loo qaybiyaa eclipsigaas, qorax madoobaadka. Marka la joogo totalka, the disk of the, maxaa la yidhahdaa, the sun, qoraxda qeybteeda, is fully obscured, waxaa si gebi ahaan ah u xanibayo, by the moon, qoraxda ayaa xanibayso, oo macnaheedu waxaa samaysmayo shadow ama humaag dhammaystiran ayaa samaysmayo oo dhulka lagu arki doonaa, oo wax iftiin ah maba soo gaarayaba. Habkaas waxaa la dhahaa total eclipse. Waan arki doonaa sawirada. Waxaa jira nuuc kale oo la yidhahdaa partial eclipse, qayb ahaan. Only part of the sun, qayb ka mid a qoraxdii ayaa is obscured, la xanibay oo iftiinkeedii la qariyey. Marka labadaa qayb ayuu u dhici karaa. Aan isla fiirina marka sawirkani. Sida ka muuqata halkan iftiinkii, how solar eclipse occurs, sida uu u dhaco waaye. Halkan waxaa ka muuqata dhanka bidix qoraxdii ayaa ka muuqato. Dhex bartamaha marka waxaa jooga waa moon, waa bishii. Earthna waa kan qaybta kale midigta jira. Marka iftiinkii qoraxda ay soo dirtay wuxuu ku dhacay marka koobaad bisha ayuu ku dhacay, bishuna iftiin ma aysan gudbin. Marka sawirka qaybta ku aadan dhulka haddii aad fiirisid, qaybna waa mugdi aad u madow, qaybna xoogaa iftiin yar ayaa ku jira. Marka waxaa la kala yidhahdaa marka waa partial iyo total. Marka qaabka u dhacayo qorax madoobaadku waa kaa. Aan isla fiirina marka sawirkani solar eclipsiga. Qoraxdii waa tan, dhexbartamaha waxaa jooga moon, bishii ayaa joogto. Dhanka kale geeska midigna waxaa jooga earth, dhulkii. Waxaa sameysma marka humaag ayaa sameysmay. Labadan eray ee la kala yidhahda umbra iyo penumbra waa humaag dhammaystiran umbradu, penumbrana waa humaag oo, maxaa la yidhahdaa, half ah waa. Marka sidaa darteed marka haddii humaagu uu yahay umbra, mid dhammaystiran haddii uu yahay.
Total eclipse ayaa dhici doono. Haddii partial uu yahane ama penumbra uu yahane, waxaa dhacayo partial eclipse. Oo marka labada meel oo hadda fallaaraha ay ka muuqdaan, midna iftiin dhan sooma gaarayo, waa markuu total yahay oo wax iftiina laguma arkayo. Laakiin markuu partialka yahay, xoogaa iftiin yar ayaa soo gaaraya. Marka labada qaab waa sidaasi. Si kale haddii aan fiirina, waa kan solar eclipsiga, waa kan dhex bartamaha waxaa jooga waa moon, waa bishii, earthna waa kaa dhanka kale. Marka full shadow iyo waxaa samaysmayo partial shadow. Full shadow haddii uu dhaco, marka humaag dhammaystiran, waa total eclipse. Marka partialka uu yahane, waxaa imaanayo partial eclipse. Taa marka waxaa la yidhaha solar eclipse. Qodob kale oo muhiima aan fiirina marka oo la yidhahda lunar eclipse, dayax madoobaadka. Macnaheedu waa tii hore ayay cagsi ku taho, dhex bartamaha waxaa soo gelaya dhulka. Marka qoraxdii iftiinka ayay soo dirtay, iftiinkii waxaa xanibaya marka dhulka ayaa xanibayo. Sidaa darteed marka bishu ma helayso wax iftiin ah. Marka habeenkii ayaa la arkaya, waxaa leeyahay dayax madoobaad ayaa dhacay. Marka qodobka muhiimka waa maxay? Mar walba iftiinka yaa soo saaro? Waa qoraxda. Laakiin labadan kale, earth iyo moon, ayagu wax iftiina sooma saaraan, sidoo kale iftiinkana ma gudbiyaan. Sidaa darteed haddii mar haddii midka kale uu xanibo iftiinka, maxaa la yidhaha, sooma gudbi kara. Marka sidaa darteed waxaa dhacaya kan kale inuu waayo iftiinkii. Marka oo marka la leeyahay qorax madoobaad ayaa dhacane, dhex bartamaha waxaa ku jira bishii. Marka la leeyahay dayax madoobaad ama bisha madoobaadane, dhex bartamaha waxaa soo galay dhulka ayaa soo gala. Marka sidaa darteed iftiinkii ayuu ka xanibayaa. Sawirkan caadiga waxaa noo muuqda marka wareegga caadiga ay sameynayaan saddexduba, oo qoraxdii, dhulka iyo sidoo kale dayaxa ama bisha, mid walba socod ayuu ku jiraa. Marka taana waxaa kusoo baranay juqraafiga ama guud ahaan, maxaa la yidhaha, sayniska oo fiisigiska iyaa looga hadlaaba, oo dhulku inuu samaynayo socod, qoraxdu sidoo kale iyo bisha, dhammaantood inay socod ku jiraan. Waxaa dhacaya marka mararka qaar in ay hal saf ama hal line oo isku toosan ay soo galaan. Marka sidaa darteed marka safka ama line-ka isku toosan markuu dhaco, in kii dhex bartamaha ku jira uu iftiinka xaniba ayaa ka dhalanayso, kan kale markaa uu waayo iftiinkii. Marka taa waa sayniski. Aan bal fiirino diintu maxay ka qabtaa. Waxaa la yidhahda alkusuuf waalkhusuuf. Kusuufku waxa waaye waa madoobaadka dayaxa ee qoraxde, khusuufkana waxa waaye waa dayax madoobaadka. Culummadu waxay leeyihiin marka, gaar ahaan Ibnu Baas wuxuu leeyahay: alkusuuf waalkhusuufu takhwiifun, waa cabsigelin oo min Allaahi tacaala, alla xaggiisa ka timid, licibaadihi, addoommadiisa uu ku cabsigelinaya. Marka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday inuu sheegay madoobaadka qoraxda iyo bisha labaduba inay dhacayaan takhwiifan min Allaahi licibaadihi, in cabsigelin ay tahay oo la cabsigelinayo addoommada Ilaahay. Sidoo kale wuxuu ku booriyey in la ilaaliyo haadihi al aayaat, aayadahan marka, oo ah inay calaamado ka mid yihiin calaamadihii Allah subxaanahu wa tacaala in qoraxda iyo bishu labaduba inay madoobaadaan. Sidoo kale cabsi oo ah min Allaahi caza wajal, waalfazacu iyo argagax ama u degdegid oo ilaa dikrihi wa daacatihi, maadaama cabsigelin bini aadamkii loo muujiyey inay u degdegaan dikriga, xuska Alleh iyo daacadiisa. Sidoo kale rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay qoraxda iyo bishuba inaysan u madoobaanin limowti axadin min annaasi, qof dhintay darteed inaysan u madoobaanaynin, oo xiriir aysan la lahaynin geerida ama nolosha qof. Sidaa darteed rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: humaa aayataani min aayaati illaahi, waa mid ka mid a aayadaha Alle, yukhawifu Allaahu bihimaa, taasoo Alle uu ku cabsigelinayo, cibaadahu, addoommadiisa uu ku cabsigelinayo. Waxaa daliil u ah marka warbixintaasi xadiidkan ayaa daliil u ah oo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam laga warinayo: ina ashamsa, qoraxda, iyo walqamara, iyo dayaxa.
Aayataani waa laba calaamadood oo min aayaati illaahi ka mid a aayadaha Alle iyo calaamadaha Alle. Laa yakhsifaani, uma madoobaadaan, limowti axadin, qof geeridiis, walaa lixayaatihi, ama noloshiisa. Marka xiriir lama laha hebel ayaa dhintay ama hebel ayaa noolaaday ama dhashay, marka wax xiriira lama laha. Marka waxay muujinayaan inay yihiin calaamada Allah subxaanahu wa tacaala uu wata inay yihiin. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: fa idaa ra'aytum daalika, haddii aad aragtaan qorax madoobaadkii ama dayax madoobaadkii, fadcu llaaha, Alla barya, wakabbiruu, takbiirsada, wasalluu, dukada, watasadaquu, sadaqaysta. Sidaa darteed marka waxaa la jideeyey haddii la arko qorax madoobaad ama dayax madoobaad in dadku ay salaad dukadaan, salaad loo yaqaana salaatu lkusuuf ama salaatu lkhusuuf, hadba waxay ku xidhan tahay habeen miyaa mise maalin. Xadiidkanna waa muttafaq oo waxaa soo saara Bukhaari iyo Muslim. Haddii aan fiirina marka sharaxa fi hada, marka arrinkani marka ama xadiidkani, raddun lima kaana qad tawahamahu bacdu nnaasi min ana kusuufa ashamsi kaana liajli mowti Ibraahim ibnu nabiy sala Allahu calayhi wasalama. Wuxuu marka uu raddi ama maxaa la jawaab celin u yahay dadka qaar waxyaabaha ay tuhmayaan oo ay u malaynayaan in qorax madoobaadku u dhacay dhimashada qof, gaar ahaan wiilkii nebiga markuu geeriyooday ee Ibraahim uu geeriyooday ayaa maalinkaa waxaa madoobaaday qoraxda. Dadka qaar marka ayaa waxay u qaateen madoobaadka qoraxda inay tahay dhimashada Ibraahim wiilkii nebiga sala Allahu calayhi wasalam darteed uu u dhintay. Marka taas ayaa dadka laga joojinayay, oo waatii xadiidkii aan kusoo marnay oo ahaa limowti axadin xiriir lama laha. Marka wa kaana qad maata, uu dhintaa layidhi marka Ibraahim waa wiilkii nebigii, wa kasafat ishamsu, qoraxdiina way madoobaaday. Fatawahama bacda almuslimiina, muslimiinta qaarkood ayaa waxay maleeyeen ana alkusuufa, qorax madoobaadku, kaana liajli haada, in arrinkaas darteed uu dhacay oo ah geeridii wiilka nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu geeriyooday. Marka rasuulkana sala Allahu calayhi wasalam wuu ka digay oo wuxuu dhahay wax xiriira lama laha geerida qof iyo noloshiisa intaba. Qodobka ugu dambeeyo, ma la fiiri karaa qoraxda madoobaadka? Qofka miyuu fiiri karaa in qoraxdii markay madoobaado uu fiiriyo? Waa laga fiican yahay, laakiin mararka qaar waxaa la isticmaali karaa ookiyaalo loogu talagala ayaa la isticmaalaa, inkastoo iyaguba 100% aysan safe ahaynin. Marka guud ahaanba waxaa fiican in qofka uu ka fogaado haddii uu arko qorax madoobaadkii, sababtoo ah iftiinka yar ee ay soo saaraysa qoraxda ee soo gaaraya dhulka waxaa ka dhalan kara marka inay dhaawac gaarsiiyaan qofka indhihiisa. Marka waxaa la yidhaha saameynta ay ku leedahay qorax madoobaadka indhaha marka la fiiriyo, dhakhtarkan la yidhahda Ambar Sheekh oo ka tirsan maxaa la yidhahda Niagara Health, Head of Service of Ophthalmology, qaybta marka isbitaalka ka tirsan ka shaqeeya indhaha, marka wuxuu leeyahay: sustained or high intensity light exposure from the eclipse would lead to permanent damage to the retina, also called solar retinopathy. The condition is permanent. Wuxuu leeyahay haddii si joogto ah loo fiiriyo ama in badan oo iftiin ah ay ku dhacaan ishi, taasoo ka imaanaysa marka eclipsiga qorax madoobaadkaasi, waxay keeni doonaan dhaawac joogto ah oo ku imaanayo retiinaha, qaybta aragga ee isha, waxaana loo yaqaanaa solar retinopathy, in marka ishii ay jirato, dhibaato ay soo gaarto, saameyntuna ay ka timid marka qoraxdaasi. Waana permanent condition, waa xaalad marka joogto ah. Marka waad mahadsantihiin. Marka intaas waxaa noogu eg qodobkeenii ahaa marka solar eclipse. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin.